Noloshan adduunyada waa dheeldheel, waa ciyaar iyo basasho lagu kala basashanayo maalka iyo awlaadda iyo faan laskugu faanayo maalka iyo awlaadda. Tafaakhurun baynakum, hebel baa iga xoolo badan, hebel baa iga caruur badan, hebel reer hebel wasaarad fulaan baa la siiyey, anagu maxaa wasaaraddan loo siin waayey? Tafaakhurun baynakum, faan, anigaa laandheero ah, hebel waa laangaab. Tafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Laakiin Alle subxaana wa tacaala tusaalu ku siinaya roobka aad maalin kasta arkayso iyo zaraca soo baxaya iyo dhirta ayaa tusaale lagugu siinaya si aa ugu waana qaadato. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay adduunyadaas aad arkayso oo maanta ay isku dilaysaan oo dhiigga loo daadinayo oo dadku isku xasdayaan, waa ka mathali kaythin, waa roob oo kale soo degay. Roobkaas wuxuu cajab geliyey dadkii beeralaydii ahaa. Kadibna markuu zaracii soo baxay ama dhirtii ay soo baxday, wax yar kadibba waxa uu noqday angeg, dhirtii waa bedelmatay, waa boorowday, kadibna way burburtay dhammaanteed. Wuxuu yidhi sidaa oo kale weeye, shalay roob baa soo da'ay, dhowr bilood kadibna wixii soo baxay oo dhanna waa angegeen. Saas ay u dhammaanayso oo arlada loo dhammeynayo wakhti yar ayay adduunyadanna sidaa oo kale tahay. Shalay baa dhalatay, waxaad ahayd nin yar, wax yar kadib nin dhallinyaraa noqoto 20 jir ah, xoogaa yar 40 jir baa tahay, madaxaa ku caddaanayaba, xoogaa kadibna awow baa tahay. Haddii aad gaartaa nasiib leedahay, haddii kalena waaba dhimato, qabrigaa ku jirtaa. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, markii la weydiiyey meeqaad joogaysaa, meeqaad ku nagaateen adduunka, war meeqaad ku nooleed adduunka, waxay yidhahdeen labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed, yacni maba badnaba. Waxaad ogaataan adduunkan inay maalmo yar la joogayo.